Su'aalaheed aad bay maaragtay u soo noqon hayaan. Dadka maaragtay waajib ku noqon waa kuwe? Waxaa weeye ruux weyn iyo ruux yar, saqiir iyo kabiir, ya ku dhadig iyo ku lab, dhammaan oo muslimiinta ah yay ku waajibaysaa. Dadkaasay ku waajibi. In gaal la siiya ma bannaano, gaalle kuma waajibayso, laakiin muslimiintii koodii yaraa, koodii weynaa, koodii ragg ahaa, koodii maaragtay haweenka ahaa, kulli kuwa ayaga way ku waajibaysaa, maadaama xaalada nooca inta miqdaarka uu heli karo oo quudka habeenkaa iyo subaxdaa uu ka soo hadhahayo, wuxuu zaka iskaga bixiyo ka soo hadhahayo. Marka zakaatulfidrigii waxaa weeye axkaamtiisii taasaa ka mida. Marka walaalaha muslimiinta ha ku dhaqmeen shaygan, shay waajiba weeyo, waa shay Alla maaragtay minallaahi laga waajibiyey, shay ma aha maaragtay innagu aan iska wadan karno ma aha. Marka masaladii waxaa ku jira hadala oo su'aalaha dadka la weydiinhayaana, ruux ilmo uur ku jira ma laga bixin karaa? Ilmo uur ku jira waajib maaha in laga bixiyo, waajib ma aha, laakiin in laga bixiyo culimada waxay ku dareen waa maaragtay waa sunno, waa sadaqa sunno ah weeye. In laga bixiyo oo ruuxa sadaqa laga bixiyo waa min asunan bay ka mid tahay, saasay culimmada ku magacaabeen. Oo maaragtay masalada ayada ah xamliga ama ruuxa uurka ku jira in laga bixiyo waa min asunan, masaladaana maaragtay nooca ayada ah weeye. Marka dabcan waxaan u malaynayaa waad maaragtay waad fahanteen in laga dibdhigo subaxa ma bannaano. Kulli maaragtay masaladaas waanu ka jawaabnay. Waxaa weeye zakaatulfidrina waxaan ugu celinay waxaa weeye dadka aad bay iskaga iloobahayaan masaladan ayada, ilowgoodaa ku badan, mar kastana inay celceliyaan oo su'aalaan way badan tahay. Marka walaalaha muslimiinta ah raashinka ha iska bixiyeen. Rabbina subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo.